Ugu dambeyn Qatar way isqiratay, way is ogolaatay. Arrin aan lama filaan ah oo Maraykanku aan ka filanayn ayay hawada u soo. Ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda isaguna arrin mucjizo ee la yaab ku noqotay wadamada Khaliijka ayuu isaguna sheegay. Iiraanna way usoo jawaabtay Maraykanka, weliba jawaab aanu filanayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena qaybtiisa koobaad ee maanta ku wada wadaagi doonaaye, ha iga degdegine, soo dhawo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Haddii aad nagu cusub tahay, lama subscribe inaa noo saarto, 200 wax baa nooga dhimane, hore noogu sii tor. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowow walaalayaal. Sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, Donald Trump waxa uu leeyahay: aniga ma aanan filanayn sida uu Netanyahu ii sheegay inay arrintu tahay baan moodayey, oo macnaha dagaal aan loo diyaar garoobin oo aanan talo badan laga bixinin maba aanu qaadi lahaynba. Waxay u haysteen in Iiraan ay sidan ka jilicsan tahay oo macnaha lagu soo afjari karo muddo 3 maalmood gudaheeda, ugu badnaan isbuucba iska dheh in lagu soo afjari karo. Iiraan inay sidan sameynayso Maraykanku ma aanu filinin. Hadal sarbeeba uu ka sheegay shir jaraayadu oo qabtay ayuu arrintaa ku yarata taabtay. Haddaba waxa isweydiinta mudan waxay tahay, Iiraan marba marka ka dambeysa waxay sii laba jibaaraysaa, xitaa ayadoo Maraykanka uu leeyahay wadahadal waa sameynaynaa, ayay Iiraan waxay sii laba jibaaraysaa madaafiicda iyo jugta culus oo ay ku wada deegaanada maamulka Yuhuudda iyo qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Lama filinin, dabcan lama filinin. Madfacba midka uu ka dambeeyo oo laba jibaaran oo ka culeys iyo saameyn badan ayay adeegsanaysaa. Xalay baa ugu dambeysay waxa ay ka samaysay bartamaha magaalada Tel Aviv. Adduunkii dhagax ayay qabsadeen, Yahuuddii baa yaabtay, xaggeena laga soo salaamay ee Yahuuddii taagan tahay. Iiraan meesha ay ku dambeynayso lama saadaalin karo hadeertaan, lama saadaalin karo. Waxyaalaha marka la yaab ka noqday oo la yaab ka noqday, annagoo og saameynta dagaalkan uu ku yeeshay wadamada Bariga Dhexe, oo weliba Khaliijku uu saameyntiisu aad ugu badan tahay oo boqolaal bilyan oo lacaga khasaareeyey, ayuu Netanyahu xalay soo hadlay. Waxa uu leeyahay: inagu haddii aan nahay Yahuud, haddii aan Yahuud nahay, waxaan difaacaynana waxa weeye kuyi wadamada Muslimiinta difaacayna. Waa garta sheekhow, annaga maslaxadanada in ka badan waxaan difaacaynaa kuyi maslaxadda dadka Muslimiinta ah. Halkaas marka muxuu danta uu ka leeyahay maxay tahay? Ayaan dhaweyto Imaaraadku waxa uu soo saaray qormo uu ku sheegayo Iiraan inaysan ahayn muslimiin, dad muslimiin inaysan ahayn, oo loo baahan yahay si wada jir ah dadka Muslimiintu inay ula dagaalaan maamulka Iiraan si macnaha xididada loogu siibo. Tiibuu marka daliil ka dhiganaya oo dabadu haystaa. Waxa uu leeyahay: waxaan difaacaynaa wadamada Muslimiinta in ka badan anaga maslaxadanada ayagaan difaacaynaa, saasuu leeyahay. Waayahay, warbaahinta wadamada Carabtu, sida qormadan ba idinkaga muuqata halkan, warbaahinta wadamadan Carabtu iyo social mediaha maanta waxa laga hadalhayaa Qatar. Waxaa laleeyahay waa wadankii ugu horreeyey oo Khaliijka ku yaalay oo go-aan ku gaaray in ciidamada ama fariisimada Maraykanka uu ku leeyahay wadankooda albaabada la isugu dhufto. Afwaakane maylka ama baa layidhi, waa sheegi kartaa intaase, ma samayn kartaaba horta ka horeyso. Mar lagugu daxalaystay, lagu daaqay, lagaa dhex qadeeyey, xaggana lagu dhexmaray, intana lagu dhexmaray, maxaa ka qaban kartaa? Laf hilib amaa ku tuura ciidamada Maraykanka albaabadu laabi kartaa? Waxay leeyihiin go-aan Qatar waxay soo saaraysaa go-aan ah in albaabada la isugu laabo fariisimaha Maraykanka uu ku leeyahay wadankooda. Waana dowladda ugu horreysay. Social media iyo warbaahinta wadamada Carabta ka jira ayaa sida halkan ba idinkaga muuqato, macnaha waxa weeyaan lagu qoro, lagu soo daabacay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Qatarba. Macnaha xiriirka ay macnaha Iiraan la leeyihiin waa xiriir ku salaysan mid walaaltinimo. Mana ogolaan doono mar kale in Iiraan ay Qatar soo weerarto. Agow marka uu sidaa leeyahay oo warbaahinta lagu soo qorayo, shalay baa ugu dambeysay oo Iiraan ay soo weerartay ama madaafiic ay ku garaacday qaybo ka mid a dalka Qatar. Waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu nooga baxay ballantii aan ku heshiinay oo ah si nabadgelyo ah in lagu joogo halkan. Maraykankuna ma yaqaan maslaxa aan tiisa ahayn. Maraykanku waxaan ogaanay bay leeyihiin, Maraykanku maslaxad aan tiisa ahayn in aanu ka talinayn, tiisa xataa maahane middan Yuhuudda unbuu ka talinaya, waa isla ayagii unilan. Sidaa daraaddeed.
Maslaxaddan Maraykanka uu tiisa maahane mid kale aanu ka talinayn, annaga gabadfal iyo dhibaatay nagu tahay, waayo shacabkanaga dhibaata soo gaartay dhan maaliyadeed iyo dhan shaqo, dhan waxbarasho, dhammaan musiibaa nagu habsatay oo sabab ay u tahay maslaxaddan Maraykanku keligii uu raadsanayo oo weliba deegaanadanada dhexdeeda uu ka raadsanaya bay leeyihin. Sababtuna maxaa waaye? Iiraan cadowtinimo gaara ay u haysay waddamadan Khaliijka ma jirin, waayo iska badaa inay u heysee, wayba caawin jireenba, mararka qaarkood way caawin jireen oo aan ognahay Iiraan. Waxaan ognahay in intaasoo sannadood cunaqabatanaysa arrinta aan la soconno. Wasiirka arrimaha dibadda iyo waxba adugu waxbay isugu macjubileen jireen, laakiin sidaas ay tahay gacmaha kama laabanayaan in ay iska difaacaan, maadaama deegaanadoodii laga soo weerarayo. Waxay leeyihiin anaga in deegaankoodina laga soo weeraro ay ka aamusaan, anagana markaan jawaab celino oo aan jawaab ka bixino inay hadlaan, arrintaa waa inay ka xishoodaan bay Iiraanna leedahay. Wadamada Khaliijka iyo madaxdooduba waa inay arrintaa ka xishoodaan. Waaya, arrinta kale ee la yaab kale waxa waaye, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka ee maamulka Iiraan ayaa isagu wuxuu leeyahay Hormuz ama maribiyoodkan Hormuz ee la isku haysta ee adduunku maanta u wada cakiran yahay, dunidu maanta u wada cakiran tahay, wuxuu leeyahay ma furi doono, lagama yaaba inaan furno. Wax wada hadal oo Maraykanka arrinta aan kala geli karna haba yaraatee ma jiraan, bal weerarada aan wadnaan sii laba jibaari doonaa. Halka Maraykanka uu leeyahay madaxweynaha waddanka Iiraan baa ila soo xiriirayo, wada hadal ayaan ogolahay buu yidhi. Waa been, waa been. Waayahay, suuqyada haddaan usoo dadega dhanka waddanka Imaaraadka Carabtana, suuqyada waddanka Imaaraadka Carabta ayaa 120 bilyan oo doolar khasaaray. Weliba waa shalay warbixinta waxaa lasoo saaray, taariikhdan fiirinaya, 31-kii bisha hadda aan soo dhaafnay oo maanta uun 3 beri ay kasoo wareegatay. Waxaa leeyahay Imaaraadka khasaaraha soo gaaray dhanka dhaqaale wuxuu sii marayaa 120 bilyan oo khasaare ah. Weliba waa in yaroo qiyaasoo lasoo qaatay, wayna kasii badan kartaa. Wadamadii Khaliijku marka maanta way ogaadeen in aysan maslaxad ugu jirin, Maraykanna aanu difaacin, Yahuudino aysan difaacin, bal ay ka dhex shaqaysanayaan, maslaxadahoodana ay ku ilaashanayaan. Maanta wadamadii Carabtu dhammaantood way wada ogaadeen. Inay ogaadana waa midda loo baahan yahay. Iiraanna sidii loo maleynaya ma aysan noqon, jixinjix haba yaraatee arrintaa ay ka qabto ma jirte. Waxay taagan yihiinba waxaan sii laba jibaari doonaa madaafiicda ama hubka aan adeegsanayno. Kuwii hore ma ahaan doonaan bay taagan yihiin, kuwii hore aan adeegsan jirnay maba ahaan doonaanba, macnaha weji kale ayaa u samayn doonaa bay leeyihiin. Taa marka waxa ay khalkhal gelisay oo macnaha cabsi badan ku abuureysaa shacabkii maamulka Yuhuudda iyo weliba kuwii la soo raray ee lasoo caariyey ee deegaano aysan ayagu lahayn ama aysan u dhalanin lagu abuuray. Khalkhal bay gelisay, waana midda sababtay in maalinba maalinta ka dambeysa duulimaadyada magaalada Tel Aviv meel kale istaagan leeyahay, dadku ay ka cararayaan meesha oo ay leeyihiin halkani ma ahan meel nabadgelyo aad iyo aad. Marka xaal halkaasuu maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa rucbigaas iyo dhibaatada dee Yahuud iyo Maraykanna meel ay galeen oo madaafiic ku garaaceen. Waa iska dareemi kartaan dhibaatada iyo saameynta ay ku yeelanayso deegaankaas. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay wadanka Iiraan meelaha hadda ugu muhiimsan oo la garaacayo waa jaamacadihii iyo meelihii waxbarashada. Waa macnaha waa asaasigii nolosha waay. Waxaa la rabaa Iiraan inta la curyaamiyo in nolosha ay kasoo bilaabaan eber, ay kasoo bilaabaan haddiyo kow ay eber kasoo bilaabaan ayaa la doonaya. Marka waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaysan taa suurtogelin, isla markaasina Maraykanka iyo Yuhuuddan soo bahaystay ee ku heshiiyey dhagarta inay dhibaateeyaan dad masaakiin oo meel iska degan oo cidna aan dhibaateynin, in Rabbigeen uu hortooda tuso, in Rabbigeen ka jaazeeyo. Waa sugaynaa. Wayba dhacdo, waa aragnayoo kala bar Yahuud deegaanadeedii dhulka ayaa lala simay. Mana la filanayn maxay ahayto Iiraan in dhibaato intaa leeg ay geysanayso ama ay gaarsiin karto maamul Yahuudeed iyo weliba fariisimada ciidamada Maraykanku wadamada Khaliijka ay ku lahaayeen intaba. Haddii Maraykan iyo Yuhuud aad kubaha u qaadi jirtay, ka xaxaabehe. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.